Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Dr Maxamed Naafici oo ku sugan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dr Maxamed Naafici oo horey aan mar kale u wareysanay, waxaan haddana ka wareysanaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisadii ka aloosneed galbeedka City ee u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaan eegaynaa bal maalmihii ugu dambeeyey ee sidii ay wax u socdeen, diyaargarowga ee Canfarta dhankeeda ka socda oo la sheegay in ay is aruursanayaan oo ay doonayaan mar kale bal inay weeraro ku qaadaan ee deegaanadii Soomaalida. Waxaan sidoo kale eegaynaa bal xaaladda deegaanadii ee horey loogu dagaalamay ee galbeedka gobolka City iyo sidoo kale xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu ka qaxay ee deegaanadii lagu dagaalamay. Dr Maxamed Naafici, aad baan kugu soo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn waxaan doonayaa bal in aad xog kooban ama faahfaahsan aad naga siiso xaaladdu hadda sida ay tahay.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Xaaladdu hadda wax dagaala oo hadda ahaan socda ma jiro labada dhanba, laakiin waxaad arkaysaa Canfartii oo diyaargalow adag waddo oo meel kastiba hub culus soo dhigatay, ciidamo badan ku soo dhoobtay hareeraha magaalooyinkii lagu dagaalamay ee kala ahaa Garba Ciise iyo Cadeyti. Aagowgii oo ka dheerayn oo u muuqda ayaad arkaysaa Canfartii oo dhan kastiba iskaga imatay oo ciidan waxay lahayd oo dhan halkaas ugu keentay hubba.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa deegaanadii lagu dagaalamay ee Cadaytu, Candhuufo iyo Garba Ciise, yaa hadda si rasmiga gacanta ugu haya?
Hadda haddii aan ku horeeyo magaalada Cadeyti, waa magaaladii ay ku xasuuqday shacabka. Hadda magaalada shacabka intii dhimatay maahana intii noolayd dibadday ka joogtaa, militarigaana gacanta ku hayo. Iyaduna Canfartiina xaggii webiga qarkeegay joogtaa, shacabkiina bannaankii magaalada ka sokaysay ayuu joogaa, iyada oo xaaladda shacabku xoog u daran tahay. Magaaladiina loo guryahoogii intii la gooy maahana intii caadigiina inay dib ugu laamaan militarigii ayaa u diiday iyo ciidamadii federaal booliska oo iskaashanayo ayaa magaalada gebigeyga gacanta ku hayo oo square ka hayo. Magaalada kale ee Cundhufo shacabku iyadu way joogaan, way degan yihiin. Magaalada kale Garbaciisana wax shacaba oo iyadna jooga ma jiro, waxaana degan, waxaana jooga militarigii iyo ciidankii Soomaalida oo iskaashanaya ayaa degan. Wax ciidan maahina wax shacab oo jooga taa ma jiro. Canfartuna qarkaashay ka joogtaa, waxaana kala dhex joogo ciidankii militariga. Kor markaad u socotid ilaa tareena markaad gaadhidna shacabku way kasoo qaxen, Canfar unbaa joogto oo iyadna hub soo dhigatay, laakiin wax ciidan oo joogo ama military ama keenaba ma jiro.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa dadka iyagu ee Soomaaliyeed ee ka barakacay ama laga soo bixiyey militarigu qaarkood ay kasoo bixiyeen meelaha qaar, noloshooda iyo xaaladooda siday tahay, maadaama aan ognahay hadda in lagu jiro xilli kulul, haddana bishii barakeysneed ee Ramadaanka qaybaheedii hore lagu jiro.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaa horta jirto xaaladda maanta ka jirto waxa weeyaan waxaa iskugu biiray shacabkaas abaar, colaad, barakac iyo bishii Rabadaan oon ku jirno oo dee iyadu waajiba. Hadda xaaladda shacabku ay ku jiraan waa xaalad xoog u adag weeyaan. Dadkii oo meel hadday shiraac ay ka hargalaan cadceedda ama ay ka harsadaan loo diidan yahoo deegaameyn cusub baad samaynaysin laga leeyahay. Dadkii oo maxaa ku dhada hadday guryahooga ama hoygoogii ay ka harsan lahaayeen cadceedda ay ku noqon lahaayeen loo diidan yahay. Dadkii oon biyo haysan oo wax biyo aan jirin oo ceelkay ka cabi lahaayeen waa ceelkay Canfartu haysato, ay magaalada Cundhufiyo iyo Daytiba ceelka laati ka wada cabi jireen. Ceelkaana waa ceelka ay Canfartu dul degan tahay weeyaan, oo dadkii wax biyaan haysan, cuntaan haysan, hoy ay ka galaan cadceedda haysan, abaara, xoolahoogii iyo dadkoogiiba horey loo burburiyey. Wallaahi waxaan ku leeyahay dhib adag baa ka jirto oo xaalad markaad aragtid aad si kale noqonaysidoo qofkii arka uu ku qiiroonayo ayaa ka jirta aagaas ay ugu xumaato Cadeyti, magaalada Cadeyti ugu xumaatee.
Waa tahay. Awey dowladdii iyo ma jiraan ilaa hadda Wax gargaar aha oo shacabkaasi loo fidiyey?
Wax gargaara oo shacabkaa loo fidiyey waxaa jiro cunno, adu bariis la geeyey iyo adu wax wixii cuntaa waa la geeyey oo dowladdu, laakiin wax kale umay geyn. Waxaa ugu daran biyo, biyihii baa la gaadhsiinayn dee ummad Ilaahay oo soo qaxday oo ceelna jirin, booyadna looguma dhaabin karaya, moogtahay waa biyo la'aan habadda ugu sii daran. Cunno dowladdu waa u geysay, laakiin biyo iyo hoy baa ugu daran. Biyihii iyo hoygii ay harsanayeen baa ugu daran. Hadda banaanka iska fadhiyaanba banaankii, meeshuna waa ban weeyaan, labada magaalo Cundhuf iyo Cadeyti inta udhaxaysa waa ban weeyaan, bankii bay banaankii caddaa iska fadhiyaan.
Tira ahaan dadkaasi qiyaastooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Xoog ba u fara badan yihiin dadkaasi, waa dad, waa magaalo dhan oo magaalada Cadeyti waa magaalo xoog u weyn weeyaanoo maxaan ku dhahdaayey ay ku nool yihiin malaha 7000 kor u dhaafay, 7000 oo qoys dad kor u dhaafay baa ku nool. Intii dhimatay maana intii kaloo dhanba dee halkaasay joogaan.
Waa tahay. Bal ka waran, sida aad sheegtay Canfartu diyaargarow xooggan ayay ku jiraan oo meelaha qaar hub ayay soo dhigayaan. Dhanka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka iyaga ka waran xaggooda sida uu ay wax u jiraan?
Wallaahi waxay u muuqataa labada dhanba diyaargarowgu ka jiraa. Dhankeena ciidankeenuna in badan baa la gaaday oo maxaan ku dhahday iyagoon waris ka hayn ay kusoo dhufatay Canfartu. Maanta lagama yaabo laakiin inay sidoo kale ay gaado, ay mar labaad ay gaado ay kusoo dhufato, iyadana diyaar baa leeyahay shacabkii iyo maleeshtii iyo ciidamadii gaarka gebi iyagoo isku duuban, dhankaas meel kastaba diyaar bay ka yihiin. Midda kale, Canfartu xaggan Tareena magaalada la yidhaahdo oo xadiidka 17 kilomitr u jirto, iyadaa halkaas way shacabkiina way kasoo barakiciyeen oo cabsi awgeed ba uga soo barakaceen. Wax ciidanoo halkaa u dhow ma jiro, laakiin Garbaciisa wixii san uga soo hooseeyo gaarsii ciidan xoogan oo Soomaaliya way joogaan oo iyo shacab bay isku jira dee iska difaaci karaya hadday soo weeraraan.
Waa tahay. Ma is aragteen ama ma la kulantay saraakiishii iyo ciidamadii dagaalka uu dhex maray maalmihii dhaweyta Canfarta? Maxayse xog aho ay kula wadaageen?
Haa, ilaa haddadanba qaar baa ila jooga ciidamadii ku dagaalamay aagaas qaar ka mid a, xogta aan ku siinayo oo kaloon bay ila wadaageen. Haddana insha Allah ilaa haddana way difaacayaan shacabka ilaa intay ka dhimanayaan.
Waa tahay. Iyaga waxaad ka warantaa militariga ee halkaasi ku sugan door noocee ayay ciyaarayaan? Mar door la isdhihi karo dhexdhexaad bay ka yihiin hawshan oo way kala celinayaan dadkii iyo maaragtay ciidamadii, mise dhinac bay u xaglinayaan baa la isdhihi karaa oo dhexdhexaad ma ahan ciidanka militarigu?
May, ciidanka militarigu caadi bay ula safan yihiin. Wax dhexdhexaada oo ka muuqdo oon arki karnaa ma jirto, waayo dadkii oo hoygii ay deganaayeen loo diidan yahay. Markaad aragtid dadkii kasoo barakacay markii hore Canfartu kasoo bixisay, markay yimaadeen nabadooda halkay ka sugi lahaayeen, ay ka ilaalin lahaayeen, ay Canfarta kusoo duulaysa magaalada ka ilaalin lahaayeen, marka iyaguna magaaladii u diideen, ay magaaladiina ka celiyeen. Hadday shiraacyo ama ay dhisan lahaayeen baco ay harka ka hoos galaana markay ka celiyeen, waa iska qaxa oo iskaga tego cad weeyaan, meesha uma gura weeyaan, saanu aragnaa annagu. Wax dhexdhexaada ma jirto.
Waa tahay. Markii Addis Ababa uu ka dhacay kulanka wasaaradda nabadda dowladda federaalka ay soo qaban qaabisay, madaxda Soomaalida Canfarta ay isu yimaadeen, dabcan heshiis baa la gaaray in ciidanka Soomaalida iyo kuwan Canfarta halka la isku haysto midkiiba 10 kilomitir dhanka bari iyo dhanka galbeed looga kala fogaado. Bal ka waran, dhinacee la isdhihi karaa waa ay hirgeliyeen waxa weeye wixii lagu heshiiyey? Ciidamaduusa halkay ku kala sugan yihiin?
Waa sax. Heshiiskii kolkuu dhacay waxay ahayd in Soomaaliduna 10 kilomitr ay bari uga soo dhaqaaqaan laysku haystaa ama dikada, Canfartuna ay 10 kilomitr galbeed uga durkaan. Markaas Soomaalidu sidiiba sideedii ama sidii saxda ahayd ee heshiiska lagu heshiiyey ayaa u qaadatay oo dib uga soo baxday, oo wixii oo dhan ba dib uga Soo dirugtay 10 kilomitr in ka badan bay dib uga soo baxday, oo goobihii rasmiga markii hore ay fadhiyayeen ciidamada gaarkii baa lagu soo celiyey ay yimaadeen. Balse Canfartu dib ay uga durugtay iska day, horey bayba usoo gashay oo halkii laga kiciyey ee lagu dagaalamay isla goobihii bayba imatayba, horey bayba usoo kacday. Wax military oo ka hadlay oo dib u noqda yidhi oo heshiiska kuwan kaleba oo ku noqdee dib u laama yidhi ma jiro. Halkii ay fadhiisteen unbaa lagu daayay.
Waa tahay. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa guddi xaqiiqa raadinaha in uu tago halkaasi oo dowladda federaalka ka socda si ay usoo qiimeeyaan ama ay usoo indhaindheeyaan dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Ma jira ilaa hadda wax guddi ah oo dowladda federaalka ka socda oo halkaasi gaaray?
Hadda intaa dagaalka ka dambayso wax guddiga oo federaal ka socda oo yimiday oo cad oo muuqda maan arag. Wax tuuga tuugaa dee adduuna iman oo dadka laga khabaynayo, wax cad oo yimiday ma jiro. Hadduu iba yimaada laftarkeega, dadkii deganaa shacabka ahaa dee ugumaba imanayaba, magaalooyin faaruq oo ciidan joogun buu ugu imanayaa. Marka guddigii xaqa raadinayay muxuu isagoo ku garanayaa dhulkan ayaa deganaa? Ma Soomaali baa ka qaxday, ma Canfar baa ka qaxday, lama garanayo. Laakiin magaaladii oo faaruq oo ciidanuun joogo markuu ugu yimaado muxuu ku qiimayn karaa? Markaas adigu waa is odhan kartaa muxuu ku qiimayn karaa. Laakiin magaalada oo shacabkii Soomaalida ee deganayd kusoo noqotay oo ammaankooga la sugaya hadduu yimaado, magaalada Soomaali baa degan buu ku qiimayn lahaa. Laakiin magaalada laga celinaya dadkii Soomaalidii, Canfartiina xaggaa lagu celinayo, unbuu yimido militarigii jooga unbuu iman ba hadduu yimaadana.
Waa tahay. Xilliyadii hadda dagaalku ay socdeen iyo markii heshiiska la gaaray, waxaa jira Canfarta weerara ay soo qaaday iyo dad lalahaa way afduubtay. Dadkii lalahaa Canfartu waa ay afduubatay, ilaa hadda geeri iyo nolol maxaa war laga hayaa?
Dadka way afduubteen oo magaalada Cadeyti iyo baadiyaheyga dadkii joogoo dhan weeraray kusoo qaateen. Gabdho iyo ragba way leeyihiin, haween iyo ciyaalba way leeyihiin, dad duqayti oo ordi kari waaye way leeyihiin. Way afduubteen, ilaa haddana meelay ku sugan yihiin wallahi lama garanayo. Markii meelay ay qaateen baa ugu dambeysay. Inay dhintaa iyo inay daayeen iyo inay nolol ku hayaan caddayn weli kama hayno, laakiin inay qaateen unbaa la hubaa.
Waa tahay. Marka aad si fiican u qiimeyso ee aad u kuur gasho xaaladda dhabtaha ee galbeedka City, gaar ahaan deegaanada laysku hayo, maxaa kuu muuqdaa, Maxamedow? Ma saansaan colaadeed mise nabad baa kuu muuqata?
Nabad way ka dheertay horta, nabad way ka dheertay, saansaan colaadeed ba u muuqataa oo waayo waxaa kuu muuqata abaabul labada dhanba laysu soo abaabulayo, oo waayo heshiiskii shirkii saddex gees soo baxay oo waxaad arkaysaa buray ama jabay oo Canfartii ay burisay oy dhulkii ka baxa dib uga durka layidhi bay horey usoo dhaaftay. Shacabkii dhulka deganaa oo ka baxo nin waliba naftiisa ula cararay oo wixii hub qaadi karayay ama wixii dagaalami karayay uu soo hadhay. Nabad way ka dheer tahay, saansaan colaadeed ba u muuqataa markaad si dhan kastaba ka qiimaysid.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maadaama xaaladda aad si dhaba ula socoto isla markaana aad hadda ku sugan tahay galbeedka gobolka City, ma jiraa wax baaqaha oo aada u dirayso xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ee u hogaamiya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida qaybihiisa kale?
Haa, baaqaan u diraya waxaa ka mid a dhanka dowladda. Horta waxaan ogeyn haddii sideeddaa magaalo warcad laga keeni waaye, saddexdaa magaalo la isku haysto iyo shan kale oo ay ku darsatay oo magaalada Afcasa ka mid tahay, Cadayle, Allaale, Madane, Dan la helay, Cadeyti, Cundhufo, Garbaciisa, sideeddaa magaalo ay godoorasha kama dhacaysa. Guddiga doorashooyinka hore u yidhaahdeen ay guddiga, maxaan ku dhahdaye, dowladeennuna ay go'aan ka keentay, guddiga hadduu ka laami waayo wax doorashaa kama dhacayso kilalkeega. Hadda waxaad arkaysaa doorashooyinkii oo goobaha soo wada gaadhay oo codbixintii, maxaa la yidhahdaa, diiwaangelintii oo socoto. Annagu waxaan leenahay dowladda, sheekadii ma waxay ahayd uun sheeko aad nagu seexinaysiin haddaan nahay shacabkii gobolka? Ma sheeko aad nagu seexinaysiin unbaa sheekadaas ahayd, mise waxbaa ka jiro warkaas inay dowladdu noo faahfaahiso oo halkuu hadalkaasi ku dambeeyey inay, maxaan ku dhahdaa, u sheegto shacabka? Warkaas wuu ka sugayaa dowladda. Midda kale, dowladda waxaan farayaa ama dowladda waxaan leeyahay, shacabkiina way dhibaataysan yihiin, way soo barakaceen, inaad, maxaan ku dhahdaa, xal u raadisiin.
Ay shacabka dhimanaya ee gaajada iyo haraadku laynayo, haddiiba aad, maxaan ku dhahdaye, tii magaalooyinkii laysku haysto, xal kale oo nololeed inaad u raadisiin weeyaan. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan iyagana leeyahay, waa walaalihiin dadkan dhimanayo ee qoomiyadda Canfarta soo barakicinayso. Inaguna wixii hoo iyo hiil aad karaysiin inaad la garab joogsatiin, saaad horeyba ula garab joogteen, hadday tahay dhiig iyo hadday tahay dheef kalaba, inaad iyaguna aad la garab joogsatiin walaalihiin yaan leeyahay.
Wahagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Doctor Maxamed Naafici oo ku sugan galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaanadu ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Waxa aan ka wareysanaynay bal xogihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi waxa ka jira. Waxaan horeyba u ogeyn in magaalada Addis Ababa kulan saddex geesood ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Etoobiya la isugu keenay madaxda ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana halkaasi lagu saxiixday heshiis ee xaaladda lagu qaboojinayo ama colaadda. Waxa uu xogihii ugu dambeeyey ee uu nala wadaagay Doctor Maxamed Naafici uu noo sheegay in abaabul xoogan halkaasi uu ka socdo. Wuxuu sheegay in Soomaalidu dhankeeda ay dhaqan geliyeen waxyaabihii markaasi lagu heshiiyey, laakiin Canfartu iska daa in ay dib u gurtaan, ayba horey usoo galeen deegaanadii, islamarkaana haatan saansaan colaadeed halkaasi ay ka muuqato iyo weliba abaabul xoogan, ciidanka militariguna aysan u muuqanin kuwa dhexdhexaad aha oo dhanka Canfarta ay u muuqdaan kuwa la jira, sida uu xogtiisa ama waraysiga uu inoogu caddeeyey. Wixii warar iyo macluumaad aha ee xaaladaasi adag ee halkaasi ka jirta kasoo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan rajeynaynaa xukuumadda iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida intooda kale in ay gargaar ay la gaari doonaan hadduu Eebaha wadala ogolaa shacabka ku dhibaataysan galbeedka gobolka City ee qaarkood ee laga soo bixiyey magaalooyinkii ay ku noolaayeen, islamarkaana haatan ku sugan dhul ban aha oo ay u baahan yihiin biyo iyo baadba. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.